Shir lagu qabtay deegaanka Goof ee koonfurta degmada Ceerigaabo inay isugu yimaadeen boqorrada, salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka iyo waxgaradka kale ee beelaha Garxajis Bari, islamarkaana ay ka soo qayb galeen maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa shirkaasi laga soo saaray qodobo salka ku haya colaadda baryihii ugu dambeeyeyba ka dhex aloosnayd beelaha wada degaanada degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ugu horreyna hadal kooban ka soo jeediyey aqoon-yahan Maxamuud Sagaale.
Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen isimada, boqorrada, salaadiinta iyo maayarka degmada Ceerigaabo iyo guurti kale iyo aqoon-yahano badanba. Wuxuu halka u socday muddo 3 casho ah sidaan hore usoo sheegay, waxaana lagaga wada hadlayay guud ahaan colaadda ka jirtay degmada Ceel Afweyn iyo waxyaabo la xidhiidha. Sidaa darteed waxaa ka soo baxay bayaan ku saabsan guud ahaan xaaladdaas iyada ah.
Intaasi kadibna afhayeenka shirkan Cali Siciid Jaamac ayaa isaguna halkaasi ka akhriyey go'aanadii shirkaasi ka soo baxay.
Waxaan gudagelayaa akhrinta qodobadii shirkan ka soo baxay. Beesha Garxajis Bari. 1, beesha Garxajis Bari mana oga mana hayso cid duulaan ku ah qarannimada Somaliland, dalalka deriska la'ah iyo beesha caalamka toonna. 2, xubnaha ciidanka qaranka uga tegey tabasho ay qabaan awgeed ee uu ka mid yahay Kornayl Caare waxay ka mid yihiin beesha, waxayna ku jiraan talada madax dhaqameedka iyo gacantooda, iyaga ayayna la go'an yihiin. Waxay beeshu tabashadeeda culus u maraysaa hab waafaqsan shuruucda dalka, dastuurka, aana ka baxsanayn xaydaabka qarannimada. Waa qodobka afraad weeye. Beesha Garxajis Bari waxay aad uga xun tahay dagaaladii soo noqnoqday ee deegaamada Ceel Afweyn ayna ku fashilmeen eges wasiir Maxamuud Xaashi iyo wasiir Maxamed Kaahin iyo guddidii uu xulay guddoomiye Saleebaan. Waxay beesha Biciide tirada 14 jeer weerar ku qaaday beesha Sacad Yoonis, weerarkaas soo geystay khasaare nafeed iyo mid maalba. Weeraradaas ay xakamayn waayeen, qabanna waayeen kitaabka, dhaarta, wacadkii, boorankii, xidhayaashoodii iyo go'aamadii kale ee laga soo saaray arrintan ee ay fulinteeda dawladdu lahaydba. Sidoo kale waxay beeshu si gaara u xusaysaa dhacdadii ugu dambaysay ee lagu bartilmaameedsaday laguna laayay rag ka tirsan raggii halgamayaashii qarankan xoreeyey iyo xubno ka tirsan ciidamada dawladda uu markaa labisnaa shaqadii dawladdana hayay, ayna dilkaa fuliyeen xubno ka tirsan iyaguna ciidamada qaranka uu laakiin ka mid ahaa maleeshiya beeleed. Waxay beeshan madaxweynaha ugu baaqaysaa ama ka sugaysaa inuu cid kasta oo xakame u noqon karta beeshaas iyo xal kasta oo xakame u noqon kara ama wax kasta oo lagu dhaarin karo, waxay beeshani ka sugaysaa madaxweynaha oo keliya. Wabilaahi tawfiiq.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo, warwarkaamaha.